Meesha waxaa ka baxay muddo xileed dhan oo madaxweyne la dooran lahaa ayaa meesha ka baxda ku dhex lumay. Haddii tusaalehaan abaara dhacaan oo kale, dee waxa laga yaabaa abaartii in 3 bilood ama 4 bilood lagaga baxo.
Xidhiidh nooceeyaa la odhan karaa way ka dhexaysaa golaha guurtida, madaxweyneyaasha la doorto iyo sidoo kale muddo kordhin?
Haddii uu hirgalo waa taariikhi, haddaanu hirgelin wuxuu la mid noqon doonaa ballanqaadyadii hore ee madaxweynayaashii hore.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta kulan la qaatay guddida doorashooyinka qaranka waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii doorashooyinku ay wakhtigoodii ugu dhici lahaayeen, isagoo sidoo kalena war madaxtooyadu ay soo saartay lagu sheegay in madaxweynuhu uu sheegay inuu ballan qaadayo in lacagta ku baxaysa doorashooyinkaasina ay xukuumaddu diyaarin doonto. Arrintaasi si weyn ayaa ay saacadihii u dambeeyey baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulantaba looga hadalhayey, iyadoo markaasina noqotay tallaabo lagu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu markaasi doorashada wakiilada iyo deegaanka oo ku astaysan 31-ka bisha May 2026 uu wakhtigeeda ku qabtay, islamarkaasina aanay dib u dhac ku imaanin doorashooyinka wakhtigoodii. Haddaba go-aankan madaxweynaha Somaliland uu ku gaadhay in doorashooyinku wakhtigoodii uu ku qabto, sidoo kalena hore uga mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey, saameynta muddo kordhinaha iyo dibudhaca doorashooyinka oo ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka Somaliland iyo sidoo kale markaasi xidhiidhka ka dhexeeya golaha guurtida iyo muddo kordhinaha la sameeyo, falanqeynteenan kooban ayaynu ku eegi doonaa. Waxaana markaasi igala qeybgalaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab, markaasina maqaalo iyo qoraallo badan ka qoray dhibaatada ay muddo kordhinuhu ku leeyihiin Somaliland. Ciro, madaxweynaha Somaliland go-aan buu soo saaray maanta uu leeyahay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomaysaa, xukuumadduna dhaqaalihii ku baxay way diyaarinaysaa, iyadoo la ogyahay in golihii wakiilada iyo deegaankii doorashooyinkooda ay ka harsan yihiin sanad iyo 3 bilood. Haddaba go-aankan madaxweynuhu qaatay muxuu ga dhigan yahay Somaliland?
Waad mahadsantahay Cabdi Fataax. Runtii go'aankani waa go'aan taariikhiya. Haddii sida uu yahay ee loo ballan qaaday uu u hirgalana, wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka bedela saaxadda siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiyadeed iyo nidaamka doorashooyinka Somaliland. Marka waa go'aan runtii ay dadku aada u soo dhaweeyeen. Madaxweynuhuna xilligii uu ahaa musharaxa ama uu ku jiray ololaha, ballanqaad weyn buu sameeyey ahaa in doorasho dambe oo Somaliland ka dhacda aanay dib loo dhigi doonin ama gole qaran oo la doorto aan loo samayn doonin muddo kordhin. Marka komishanka doorashooyinka ayuu maanta la kulmay ka hor intii aanu u dhoofin dhinaca dalka Imaaraadka Carabta. Komishanka wuxuu u ballan qaaday in doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee isku sidkani ay qabsoomi doonto xilligii loogu talagalay ama ay muddaysnayd oo ah 31-ka bisha May ee 2026-ka, waa sanadka soo socda bartankiisa. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday in dhaqaalihii ku baxay doorashooyinkaasina oo xukuumaddu ay mas'uuliyadda qaadayso oo ay bixinayso, iyadoo la kaashanaysa qaaranbixiyaasha iyo saaxiibada caalamka ee Somaliland ka taageeray dhinaca dimuqraadiyadda. Sidoo kale wuxuu u ballan qaaday in ay ka shaqeeya inuu kala shaqeyn doono sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka ay doorashooyinka Somaliland loo maamulo, gaar ahaan diiwaangelinaha, qaabka loo sameeyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo kale loo sameeyo iyo sidii loo qurxin lahaa doorashooyinkeena mustaqbalka. Waxaa kale oo ay komishanka iyo madaxweynuhu isla soo qaadeen in la sameeyo daraasad, iyagoo komishanka sheegay inay daraasad ku sameeyeen caqabadihii ka dhacay ama waxyaabihii laga kulmay doorashooyinkii hore ee Somaliland iyo weliba tii u dambeysay ee 2024-kii qabsoontay, caqabadihii ku xeernaa iyo casharada laga bartay si mustaqbalka doorashooyinka Somaliland wax looga qabto oo ma taqaannaa loo bedelo. Marka waa go'aan runtii taariikhiya, dadka u ololeeya arrimaha doorashooyinkuna iyo dimuqraadiyadda Somaliland aad u soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa maalmihii u dambeysay in musharaxiin badan ay doonayeen inay isku sharaxaan tartanka doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Taa lafteeduna iyaguna waxay go'aankaas u arkayaan mid soo dhaweyna, runtii ay si fiican u arkayaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ballanqaadka madaxweynuhu sameeyey ma hirgelayaa mise ma hirgelayo? Haddii uu hirgalo waa taariikhi, haddaanu hirgelin wuxuu la mid noqon doonaa ballanqaadyadii hore ee madaxweynayaashii hore ay samayn jireen. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara wuxuu ballan qaadi jiray in doorasho kasta xilligeed ku qaban doono, hase yeeshee marna may dhicin in doorashooyinka Somaliland soo maray oo dhan ay midna waqtigeed ku qabsoonto. Marka waxaan rajaynaynaa ama la filayaa in ballanqaadkan uu noqdo mid isagu hirgala oo aynu aragno 31-ka May 2026-ka insha Allah in loo dareero doorashada isku salkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Taas aa markaa noqon doonto taariikh uu madaxweynahan cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu yeelan doono, isla markaana u geli doonto diiwaanka taariikhda u geli doonta, isagoo noqon doona madaxweynihii u horreeyey ee doorasho ku qabta xilliga ay u muddaysnayd.
Waayahay Ciro, Somaliland dhibta ugu weyn waxyeelada ku ah hanaankeeda dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale horumarka Somalilandba waxaa ka mid ah muddo kordhinaha loo sameeyo ama golayaasha wakiilada iyo deegaanka ama sidoo kale madaxtooyada oo doorashada madaxtooyada, oo inta badan la ogyahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray madaxweyne aan muddo kordhin loo sameyn aana jirin. Dhibaato nooceeya ayaa ay muddo kordhinahaasi ku leeyihiin hanaanka dimuqraadiyadeed dalka iyo horumarkii iyo taabagalkii Somaliland ay markaasi gaari lahayd?
Runtii saad sheegtay, doorasho kasta oo Somaliland ma taqaannaa ka qabsoontay waxaa lagala kulmaya caqabado kala duwan, iyadoo doorashana aan xilligeedii ku qabsoomin. Sidoo kale gole kasta oo la doorto, hadduu yahay madaxweyne iyo golo wakiilo iyo golo deegaan, in aan marnaba isna xilligiisii ma taqaannaa lagu dooranin ama aan lagu qabanin. Marka dhibaato weyn bay muddo kordhinuhu iyo dibdhaca doorashooyinku ay Somaliland ku hayeen. Laba dhibaato ayaa ugu waaweynaa. Kow waa dhibaato amni oo runtii mar kasta oo doorashooyinka uu dib u dhacaan ama la isku qabto, waxay mucaaradku markaa jooga abaabulayeen mudaharaado, taasoo khalkhal weyn ku abuurisay deganaanshihii iyo xasiloonida Somaliland. Runtii adduunkuna wixii uu Somaliland ku ammaanay yahay deganaanshaha iyo xasiloonida calaamad su'aal weyn la saarayay. Doorasho kasta oo dib u dhacda ama khilaaf kasta oo doorasho yimaada, mucaaradku markay soo abaabulaan waxaa ka dhalanayay dhimasho oo ma taqaannaa dad badan baa inaga dhimanayay ilaa 2003dii ilaa xilligii u dambeysay 2022kii markii la isku haystay doorashooyinkii u dambeeyey madaxtooyada. Marka doorasho kasta oo dib u dhacda ama mucaaradku ama xukuumaddu markaa joogta ay dib u dhigto, mucaaradku waxay abaabulayeen mudaharaado. Waxaa isku dhacay booliskii iyo dadkii mudaharaadayey, booliskana dhibaata ka soo gaadhaysay, dad shicibka ah mudaharaadayna dhibaata ka soo gaadhaysay. Marka dhimasho badan bay inagu ay Soomaaliya ku joogtay doorasho kasta dib loo dhiga. Sidoo kale ammaankii dalkana khalkhal buu ka abuureysay. Taa marka laga yimaado, hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland lagu ammaano oo Somaliland lagu tilmaamo dal dimuqraadi ah oo dalalka ugu dimuqraadisan geeska Afrika iyo habka doorashooyinka ku qabsano, runtii taasina dhaawac weyn weyn ayay muddo kordhin kasta oo la sameeya ay u geysanaysay. Dalalka Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyaduna waxay soo saarayeen mar kasta oo doorasho dib u dhacdo baaqiyo lagu cambaarinayo dib u dhacaasi, sidoo kale lagu baaqayo in dib loo soxo arrintaasi. Marka dhinacii dimuqraadiyadda caqabad bay naga ahayd, dhinacii ammaankana caqabad bay naga ahayd, sidoo kale dhinacii nolosha dadka muwaadiniintana way galaafanaysay oo dad badan baa naga dhimanayay. Taa marka laga yimaado, waxay meesha ka saaraysay muddo kordhin kastoo la sameeyaa, waxay meesha ka saaraysay xuquuqda ay dadka muwaadiniinta u leeyihiin in la doorto, iyaguna waxay doortaan. Haddaynu soo qaadano Somaliland, intii la sameeyey dastuurka Somaliland after looga qaado 2001dii wixii ka dambeeyey, saddex doorasho madaxtooyo ayaa la qabtay. Tana imika u dambeysay la qabtay 2024kii ayaa ahayd doorashadii afraad ee madaxtooyo la qabto. Doorashadii u horreysay waxaa la qabtay bishii Abril ee 2003dii. Tii u dambeysana waxaa la qabtay 13kii Noofembar 2024kii. Marka afar madaxweyne ayaa lasoo doortay. Hase yeeshee marka la eego muddadaasi, madax Daahir Riyaale waxaa loo kordhiyey muddo 2 sana iyo 4 bilood ayuu muddo kordhin ku fadhiyey. Axmed Siilaanyo oo la doortay 2010kii, Allah u naxariistee, isna muddo 2 sana iyo 2 bilooda ayuu ku fadhiyey muddo kordhin. Muuse Biixi imika u dambeeyey oo doorashadii dunta laga guuleystay oo isna la doortay 13kii Noofembar 2017kii, isna wuxuu ku fadhiyey muddo kordhin 2 sana. Marka la isku eego muddo kordhinaha saddexda madaxweyne loo sameeyey, waxay ahayd muddo 6 sano ah iyo bilo. Marka meesha waxaa ka baxay muddo xileed dhan oo madaxweyne la dooran lahaa ayaa meesha ka baxdaa ku dhex dhuntay. Marka taasi waxay meesha ka saartay xuquuqdii in dad reer Somaliland oo mataqaana musharixiin hadda loo doorto madaxweyne, sidoo kale dadkii reer Somaliland codbixiyaashina iyaguna xaqii ay u codeynayeen ay helaan. Taas meesha ka baxday. Sidoo kale golaha wakiilada oo imika doorashadiisii la hadalhayo mataqaana loo fadhiyo, golihii hore u horreeyay waxaa lasoo doortay 2015kii, 2005tii, waxay kuraasida baneeyeen 2021kii. Marka waa golihii wakiilada ee madaxweynaha maanta jooga Somaliland uu muddada dheer ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ka ahaa, xubinna ka ahaa. Waxay fadhiyeen muddo xileed laba golo baarlamaan ama golo wakiilo lasoo dooran lahaa muddo 8 sano ah iyo 9 sano iyo dhowr bilood ayay ku fadhiyeen muddo kordhin. Marka meesha iyaguna waxay ka saareen in lasoo doorto laba golo, laba muddo xileedoo mataqana golo wakiil lasoo dooran lahaa, ummaddu ay soo dooran lahayd bay meesha ka saareen. Golihii deegaankii u horreeyey Somaliland waxaa lasoo doortay 2002dii, waxayna kuraasada baneeyeen oo doorashadoodii la qabtay 2012kii. Marka iyaguna waxay ku fadhiyeen meesha laba muddo xileedo gola deegaan ay meesha ka saareen. Golihii deegaanka la doortay 2012kii, iyaguna waxay baneeyeen 2021kii.
Marka waxaad arkaysaa in golayaashii deegaankana muddoxileed dhan oo mataqaanaa golayaal deegaan lagu soo dooran lahaa meesha ka baxday, golayaal muddoxileed dhan oo gola wakiil lagu soo dooran lahaa meesha ka baxday, sidoo kale muddoxileed dhan oo madaxweyne lagu soo dooran lahaa meesha ka baxday. Marka waa saameynta weyn ee mataqaanaa dib muddo kordhintaasi ay Soomaaliya ku keentay. Haddii iminka la hirgeliyo in muddo kordhinta meesha laga saaro oo doorasho kasta xilliga la qabtana, waxay soo celinaysaa xaqii ay dadka muwaadiniinta u lahaayeen inay shantii sano mar ay cid doortaan ama gole mataqaanaa golayaasha lasoo doorto shantii sano mar lagu doorto, iyaguna aanay muddo dheeraad oo mataqaanaa aan xaaraana aanay qaadanin, dadkii codbixiyaasha reer Somalilandna aanay waayin xaqii ay u lahaayeen. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa in ammaankii dalku ee mar walba khalkhal geli jiray oo meesha ka baxo oo mataqaanaa la helo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka Somaliland iyo dimuqraadiyadda. Taasina waa runtii guul bay noqonaysaa Somaliland, waxaana ay waana in cashar laga barto muddo kordhinihii hore lasoo sameeyey iyo dhibaatooyinka ka dhacay si runtii wax looga qabto mustaqbalka doorashooyinka Somaliland.
Waayahay Ciro, muddo kordhinaha Somaliland caadada ka noqday inta ugu badan waxaa sameeya golaha guurtida oo dastuuriyan u xil saaran inay muddo kordhinaha sameyn karaan. Iyaga laftirkoodu in ka badan 20 sano ay kuraasadii fadhiyaan. Xidhiidh nooceeyaa la odhan karaa way ka dhexaysaa golaha guurtida, madaxweyneyaasha la doorto iyo sidoo kale muddo kordhinaha?
Runtii waa su-aal fiican. Horta golaha guurtidu dastuurka Somaliland laba qodob baa ku yaala oo ah qodobka 83aad ka hadlaya doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farqad ka mida waxay dhigaysaa haddii duruuf jirta awgood doorashadii madaxtooyada xilligeed lagu qaban waayo, golaha guurtida ayaa go-aan ka gaadhaya. Sidoo kale waxaa jira qodobka 42aad ee isna dastuurka Somaliland ee isna ka hadlaya golaha wakiilada iyo qaabka loo soo dooranayo. Farqadii saddexaadna waxay dhigaysaa haddii duruuf timaada oo tusaale ahaan abaaro, colaado, dagaalo waaweyn, waxyaabo ka baxsan dee awoodda bini'aadamku ay Somaliland ka dhacaan, in iyadana muddadii golaha wakiilada muddada duruufta lagaga baxayo inta xukuumaddu soo jeediso golaha guurtooda markaa iyaguna ay sharciyeynayaan. Marka labadaa qodob ee dastuurka Somaliland ayaa si khaldan inta badan xukuumadihii hore ama madaxweynayaashii hore ay uga faa'iidaysanayeen. Cidda sharciyeynaysa labadaa qodob la horgeynayana waxay ahaayeen Golaha Guurtida Somaliland oo runtii iyaguna caqabado weyn ku ah hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Dee qoraallo badan iyo artikalo badan aada looga qoray. Mucaarad mar kastoo xukuumad kastoo mucaaridna, Kulmiya markuu mucaaradkaa guurtida ayuu aada u dhaliili jiray oo jiray mataqaanaa muddo kordhin bay samaynaysaa. Markii uu Kulmiya talada dalka qabtayna wuxuu u adeegsaday muddo kordhinihii isaguu doonayay uga faa'iidaystay. Xukuumaddan imika cusub, gaar ahaan madaxweynahan imika Somaliland cusub Cabdiraxmaan Ciro, markuu mucaaradka ahaa golaha guurtida iyo go'aamadii muddo kordhinaha aad buu u dhaliili jiray. Markaa su-aashu waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisan cusubi wax ma ka bedeli doonaan qaabkii ay madaxweynayaashii hore u dhaqmay golaha guurta? Golahan guurtidu waxay noqdeen shaambad ay madaxweynayaashu ama cidda markaa talada haysaa ay u isticmaalaan inay kuraasa kusii dheeraystaan, iyadoo labadaa qodob ee dastuurka Somaliland si khaldan looga faa'iidaysanayo. Haddii xitaa labadaa qodob laftooda loo raaco, wuxuu odhanayaa haddii duruuf timaado awgood doorashadii lagu qaban waayo, muddada duruufta lagaga baxayo golaha guurtaa qiimeynaya. Marka waxaa laga yaabaa inay noqoto 2 bilood ama 3 bilood. Haddii tusaalehaan abaara dhacaan oo kale, dee waxa laga yaabaa abaarta in 3 bilood ama 4 bilood lagaga baxo. Haddii mataqaanaa masiibo kale oo weyn oo mataqaanaa sidii duufaanta sagaroo ka dhacdo, waxa laga yaabaa in 3 bilood 4 bilood lagaga baxo. Iyadoo markaa duruufta aan la qiimeynin ayaa muddo kordhin siyaasadaysan oo 2 sano iyo sanad iyo dheeraada golaha guurta ay markaa sharciyeynayaan. Marka muddo kordhin la sameeyo oo dhani waxay qaab qeyr sharciga. Golaha guurta laftoodu waa golaha quraata ee iyagu markay golaha wakiilo kordhiyaan haddana iyagu isku kordhiyaan. Imika muddo kordhintii u dambeeyey ay sameeyeen 2022kii bishii Oktoobar 1deedii waxay isku kordhiyeen 5 sano. 5 sano inay sii fadhiyaan bay isku kordhiyeen. Marka imika muddo xileedku wuxuu kaga egyahay doorashada golaha wakiilada ee la qabanayo 31-ka December, 31-ka May 2026-ka, inay sanad ka dambeeyaan. Marka waxay ku eg tahay 31-ka May 2027-ka. Marka golahan guurta lafteeda ayaa u baahan in xisbiyada iyo xukuumadda joogta, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, intay go-aan ka gaadhaan iyaga qaabkii loo soo dooran lahaa iyo qaab doorasho toosaa la siinayaa ma la soo xulayaa. Horta in iyaga laftooda la dareensiiyo in doorashadu diyaar tahay oo mataqaanaa markaa meesha si looga saaro caqabadahan dimuqraadiyadda iyo golaha guurta loo adeegsanayo muddo kordhina meesha looga saaro. Marka in muddo kordhinaha meesha laga saaro waxaa xal u ah in golahan guurta laftooda meesha laga saaro oo mataqaanaa iyaguna ay noqdaan gole la soo doorto oo qaabka loo soo dooranayna laga heshiiyo, maadaama xeerkooda weli aanu diyaar ahayna in dee lagu qasbo in xeerkii lagu dooran lahaa golaha guurtana la sameeyo. Taasaa markaa xukuumaddan cusub hadday ku dhaaqdeeduna oo golaha wakiiladana xilligeedii doorasho lagu qabto, ta madaxtooyada xilligeeda lagu qabto, Golaha guurtana doorasho loo qabto, xeerkooda loo sameeyo. Runtii waxay noqon doontaa guul weyn oo taariikhiya oo madaxweynaha cusub muddaxdiisa sane ee 5ta sane ee uu joogo uu ku tallaabsaday, laguna mataqana kana duwanaan doono madaxweynaha hore Somaliland.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka Saab, oo aan markaasi falanqeyn kooban kala sheekeysanaynay dhibaatada iyo saameynaha xun ee ay muddo kordhinaha loo sameeyo madaxweyneyaasha, golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida iyo golayaasha deegaankuba ay ku yeesheen hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo horumarkii ay gaari lahayd, iyadoo sidoo kalena markaasi ay bogaadin mudan tahay go-aankan madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in doorashooyinka wakhtigoodii uu ku qabanayo, waa haddiise ay hirgasheen. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idila socodsiinaya tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.